Kulan aragti maqal habaan daawadayaal, halkan waa Dalmar News. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya Cabdulqaadir Firdhiye, hogaamiyaha kooxaha huwanta ee SSC Khaatumo, oo kulamo culus ugu yeeray garaadada beesha Dhulbahanta ee ku sugan gudaha magaalada Laascaanood. Haddaba waxyaabaha ay kala hadlayaan qaar ka mid a garaadadan iyo hogaamiya Firdhiye, xog rasmi oo laga helay ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Xogaha kale wararkeena aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya qorshaha dagaalka dowladda federaalka Soomaaliya ee kula jirta Shabaab oo sii xoogaysanaya, tillaabooyin ballaaran oo mar kale ay sheegtay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya in la qaadayo oo ku saabsanna halkan ayaanan kugu soo gudbin doonaa. Xogaha kale wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya howlgal culus oo ka socda deegaanada ka tirsan maamulka Galmudug, gaar ahaan koonfurta gobolka Mudug. Wararka ugu dambeeya khasaaraha ka dhashay howlgalkaasi iyo ciidamada dowladda oo dhaqdhaqaaqyo culus mar kale sameynaya, xog ku saabsanna halkan ayaad kaga bogan doontaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii sheergaraan, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada noogu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelana. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faalada nagula wadaag. Haddii aynu ku bilowna, Cabdulqaadir Firdhiye, hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo, ayaa kulamo xasaasiya waxa isugu yeeray garaadada huwanta ee ka dagaalamaya deegaano ka tirsan gobolka Sool, kuwaasi oo Somaliland kasoo horjeeda. Firdhiye ayaana la sheegay saddex qodob oo muhiima inuu kala hadlayo dhinacyadan oo ku aadan xaluhelidda caqabadaha taagan iyo sidoo kale la imaanshaha qorshe markaasi horseedi kara isbeddel iyo xasilooni, maadaama inta badan deegaanadan xilligan arrinta ka jirta ay tahay mid loo baahan yahay in xal loo helo lagana fogaado dhibaatooyinka taagan, maadaama sidoo kale dhinacyada qaarkood ay sheegeen in la qaadan doono go'aamo markaasi si wada jira loo fulinayo si meesha looga saaray dhibaatada taagan, isbeddelna loogu keeno qorshaha xilligaani socda. Dadaalada ugu badan ee dhinacyadan ay sameynayaan iyo ujeedooyinka rasmiga laga leeyahay qorshahan ayaana in lagu guulaysta markaasi tillaabooyinka la qaadayo intooda badan, meeshana laga saaray dhibaatada taagan. Dadaalada ugu badan ayaa lagu bixinaya sidii looga hortegi lahaa caqabada taagan, isla markaana dhinacyadan ay ugu guulaysan lahaayeen qorshaha socda. Marka la fiiriyo arrintana, waxaa muuqata inay horseedi karta saameyn aan wanaagsaneyn. Cabdulqaadir Ow Cali Firdhiye, hogaamiyaha een maamulka SSC Khaatumo, ayaana dhowaan ahayd markii asaga eedeyn culus loo jeedinaya, taasi oo ku aadan in uu markaasi asagu aan wax ka qaban layahay mas-uuliyadda ka saaran deegaanadana ay tahay mid hoosu dhac weyna ku keentay inta badan dhinacyadana ay qaadanayaan go'aamo ay ku doonayaan inay ku guulaystaan arrimahana ay meesha kaga saaraan. Firdhiye iyo sidoo kale kulanka dhex maraya garaadada qaarkood ee beesha Dhulbahante, maadaama inta badan garaadadan ay ka maqan yihiin deegaanka, waxaa sidoo kale looga hadlayaa qodobka koowaad oo ah amniga deegaanada gobolka Sool iyo sidoo kale goobaha kale ee ciidamadiisa ay gacanta ku hayaan sidii loo sii xoojin lahaa, maadaama dhowaan ay soo baxeen lana helay xoge iyo macluumaad sheegaya in ciidamada Somaliland oo garabka haya kuwa Itoobiyana ay deegaankan qorsheynayaan in weerar toos ay ku soo qaadaan laguna bartilmaameedsado goobaha muhiimka ee ciidamadan ay iska leeyihiin. Waxayna garaadada ay u sheegeen Firdhiye inay qaadan doonaan go'aankooda kama dambaysta ee ku haddan difaaca deegaankooda, islamarkaana ciidamada Somaliland ay kula dagaalami doonaan halkaasi, lagana hortagayo iskudaga qorsho walba kaasi oo loo arko dhibaatooyin iyo sidoo kale caqabad weyn inuu ku yahay dhinacyadan. Firdhiya sidoo kale waxa uu sheegay inuu garaadada kaga baahan yahay garab istaag la mida kii horay ay ugu muujiyeen, in mar kale ay markaasi ku garab istaagaan ciidamadooda. Waa xalka keliya ee lagu heli kara markaasi awood dhammaystiran laguna dagaalami kara ciidamada Etoobiya si looga hortago qorshaha xilligan taagan. Dadaalada ugu badan ee socda iyo sidoo kale qorshaha lagu bixinayo arrintan ayaana ah midka u baahan in lagu guulaysto dhinacyadan. Qodobka kale ee ugu muhiimsan ee Firdhiye iyo dhinacyadan ay ka wada hadleen ayaa ah inay ka hortagaan faragelinta dhanka siyaasadda ee dhinacyada Somaliland ay ku hayaan maamulkan, iyadoo cabsi weyn ay ka qabaan xilligan deegaankan in gacantooda uu ka bixi karo. Haddana waxa ay doonayaan inay qaadaan qorshe la mida kii horay u socday iyo sidoo kale dadaalada lagu bixinayo ku guulaysiga arrimahan, maadaama qorshaha iyo dadaalada xooggan ee arrintaa lagu bixinayo ay yihiin kuwa si wada jir ay doonayaan dhinacyadan intooda ugu badan inay ugu guulaystaan Somaliland iyo sidoo kale dhinacyada maamulka SSC Khaatumo. Horey waxaa ugu dhexeeya dagaallo xooggan kuwaasi oo geystay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac, waxaana deegaanka la isku haysta xilligan Somaliland ay rajo weyn ka qabtaa in mar kale ay dib ugu soo laabato, meeshana ay ka saarto qorshaha iyo dadaalka dhinacyadan ay bixinayaan, maadaama loo baahan yahay sidoo kale in la caddeeyo mowqifka dhabta ee ciidamada garaadada huwanta kaga aadan arrintan, iyo sidoo kale inay laba jibaaraan dadaalada ay ku bixinayaan arrintan si ay ugu guulaystaan dagaalkan horena Somaliland ay kaga saareen deegaanada aysan dib ugu soo laaban. Ciidamada SSC ee ku sugan furimaha hore ee dagaalka ayaa muddooyinka ugu dambeeya wajahayay xaalada xooggan oo hubantilaana, kuwaas oo u muuqda inay horseedi karaan saameyn aan wanaagsaneyn iyo sidoo kale dhibaatooyin xooggan arrintan ay ka dhexli karaan. Waxaana muuqata xilligan isbedelada socda inay yihiin kuwo horseedi kara in markaasi la qaado Tillaabooyin looga hortagayo dhinacyadan dadaalada ay bixinayaan iyo sidoo kale abaabulka qorshaha ku aadan sidii arrintani loo fulin lahaa. Waa markii ugu horreysa oo Firdhiye uu dalabkaani u dirsanaya dhinacyada garaadadiisa, wuuna ka dalbanaya in lagu garab istaago dagaalka Somalilan dhankeeda kaga imaanaya. Waxaana xilligan sida muuqata iska cad in dhinacyada Somalilan ay diyaargarow ballaaran ugu jiraan sidii ay qorshahaasi u dhaqangelin lahaayeen, islamarkaana ay u qaadi lahaayeen tillaabooyin kale oo ay doonayaan in deegaankan ay markaa dhibaato kaga geystaan. Ciidamada SC iyo dhinacyada kale ayaana waxay wadeen abaabulkii ugu xoogganaa iyo bixinta qorshaha markaasi dadaalkooda ku aadan arrintani inaysan saameyn ku yeelan. Marka la fiiriyo arrintanna, waxaa muuqata isbeddello kala duwan inay dhici karaan, dhinacyadanna ay la imaanayaan qorshe cad oo ku aadan markaasi qaadashada go'aanada ay kaga mira dhalinayaan arrimaha taagan. Maamulka SC ayaa sidoo kale waxa ay wadaan dadaallo xooggan ay ku bixinayaan sidii meesha looga saari lahaa mowqifka dowladda Itoobiya ay kaga qaadanaysa dagaalkan, isla markaana ay doonaysa inay ku garabso dhinacyada kale iyaga kasoo horjeeda. Dhinacyadan sidoo kale waxay qaadanayaan go'aamo markaasi joogta ay ku doonayaan inay ku guulaystaan, islamarkaana dagaalka dhinacyadan ay intiisa ugu badan kaga adkaadaan. Waxaana sidoo kale arrintan haddii ay dhaqan gasho muuqata in meesha ay ka bixi doonto tillaabo walba oo loo qaadi lahaa dhanka qorshaha dagaalka iyo sidoo kale ku guulaysiga dhamaystirka arrimaha xilligan taagan. Wagaag daawadayaal, waxaad la socotaan wararkeena janalkeena Dalmar News. Markaana haddii aan eegno, howlgallo ayaa ka socda deegaano ka tirsan maamulka Galmudug, gaar ahaan gobolka Mudug, halkaasi oo muddooyinka ugu dambeeya xooga ka soo baxay sheegayaan in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay isaga baxayaan, islamarkaana ay dib ugu laabanayaan deegaanadii ay hore kaga yimaadeen. Magaalooyinka Bacaadweyne iyo Camaaro oo ciidamadan ay ku kala sugnaayeen maalmihii lasoo dhaafa ayaa sidoo kale wararka laga helayo waxa ay tilmaamayaan ciidamada halkaasi ku sugnaa in gadooda ay sameeyeen ayna go'aansadeen in magaaladan ay kaga baxaan. Waxaana xoguhu ay tilmaamayaan Shabaab inay qarka u saaran yihiin magaaladan iyo deegaanada kale ee muhiimka inay gacanta ku dhigaan. Isbedelada xooggan ee xilligan dowladda Soomaaliya howlgalkeeda ku yimid ayaana lagu tilmaamay inuu yahay mid loo baahan yahay in si deg dega xal looga garo, waxna laga qabtay arrintan, maadaama fashil iyo ceeb weyn ay noqon karto in ciidamada haddii deegaankan isaga baxaan, Shabaabna ay gacanta ku dhigan, ay dhibaato kale dowladda ku tahay, taasi oo ah xal u baahan in markaasi lagu guulaysto. Magaalada Bacadweyne iyo deegaanada kale Shabaab waxay qorsheeyeen inay ku soo qaadaan weeraro kala duwan, sida ay tilmaamayaan xogaha iyo macluumaadka la helay ay xaqiijiyeen qaar ka mid ah saraakiisha dowladda. Waxayna sheegeen in loo baahan yahay in si wada jira looga hortago, ciidamada dowladdana tillaabooyinka ay qaadayaan ay noqdaan kuwa markaasi lagu guulaysto, si markaasi aan loo dhammaystiro dadaalada xilligan la bixinayo iyo qorshaha dhinacyadan ay doonayaan si wada jira inay u ambaqaadaan. Ma ahan markii ugu horreysay oo go'aano noocan oo kale ay ka soo baxaan ciidamadan, balse tiro dhowr jeera oo qorshahan oo kale ay isku dayeen ayay dowladda Soomaaliya ku qancisay in magaalada ay sii joogaan. Ciidamada dadka deegaanka ee beelaha deegaanada maamulka Galmudug ee labadan magaalo ku sugan ayaana waxay go'aansadeen in deegaanka aysan ka bixin, Shabaabna ay la dagaalamaan, maadaama ay sheegeen dadka deegaankooda inay difaacanayaan kana hortegayaan weerarada iyo dhibaatada kale ee magaalooyinkan ay ka fulin karaan. Shabaab ayaa tiro hoobiyaala waxay ku garaaceen Bacadweyne iyo Camaara, waana laba magaalo oo muhiim ah, isla markaana dhowaan ciidamada dowladda ay ka saareen, balse xilligan qorshaha dowladda lagu tilmaamay inuu yahay mid markaasi hoosu dhac weyn uu ku yimid. Guud ahaan daawadal, wararkaad kala socoteena janaalkeena Dalmar News waa naga intaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share gara, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada noogu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelayna. Mahadsanidin.